Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa heshiiska ay la gashay dalka Turkiga ee difaaca iyo dhaqaalaha. 8-dii bishan February magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa heshiis ku kala saxiixday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga, heshiiskaasi oo ahaa iskaashi dhanka difaaca iyo dhaqaalaha. 21-kii bishan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada ayaa si buuxda qalinka ugu duugay ama u ansixiyey heshiiskaasi. Maalin kadib, waa 22-kii bishii February, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna si rasmiya qalinka ugu duugay heshiiskaasi, taasi oo ka macno ah in haatan baarlamaanka dalka Turkigu iyaguna ay u fadhiisan doonaan ansixinta heshiiskaasi. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Turkigu ay gaareen heshiis dhanka iskaashiga iyo weliba difaaca dhaqaalaha ku salaysan, arrinkaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay heshiiskan ayaa ku sifeeyey inuu yahay mid Soomaalidu haatan ay isku hadlayn karto Turkiga, kadib markii waddamo fara badan oo ay weydiisteen iskaashi dhanka ciidanka iyo dhaqaalaha ah aysan u soo istaagin, laakiin Turkigu isagu u soo istaagay, taasi oo ku macniyey inay tahay arrin muhiim ah oo guul u ah labada shacab. Turkigu tan iyo 2011-kii Soomaaliya dhinacyo badan ayuu ka taageerayay, dhanka dhaqaalaha, arrimaha gargaarka iyo sidoo kale dhanka tababarka ciidamada. Haddaba heshiiskan waxaynu si gaar ah u eegi doonaa Soomaalidu sida gaarka waxa ay uga faa'idi karto Turkiga, isaga laftigiisa fursadaha ku jira, maxaynu ka naqaana Turkigu qaybaha uu ku fiican yahay ee Soomaaliya ay ka faa'idi karto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida Turkigu ugu hagarbaxay waddamo iskaashi caynkan oo kala uu la gaaray. Haddaba ma la oran karaa Soomaaliya 10-kan sano heshiiska lala gelay waddanka Turkiga waxay qarka saartay ama ay cagta saartay waddadii horumarka iyo guusha?
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qodob qodob waxyaalaha Turkiga iyo Soomaaliya ay kala faa'idi karaan, laakiin bal horta waxaan eegaynaa marka hore Turkiga iyo awooddiisa iyo juqraafi ahaan meesha adduunka kaga yaal iyo waxyaalaha la oran karo Turkigu waa uu ku fiican yahay oo markaasi Soomaalidu ay ka faa'idi kartaa. Bal intaas aynu ku bilowno.
Waddanka Turkiga oo hadda magaciisa u bixiyey Turkiya waxa weeye waddan juqraafi ahaan ku yaala meel istraatiiji ah. Waddankaasi waxa uu xarun u yahay ganacsiga u kala goosha Yurub, Afrika, Bariga Dhexe iyo Asia. Waa xarun lagu geyn karo agabka xagga badda, xagga diyaaradaha. Waxaa sidoo kale uu leeyahay waddankaasi isku xir badan oo tareemada ah iyo gaadiid u kala goosha meel walba oo wadamada Yurub ah. Waxaana waddankaasi uu yahay mid muhiim ah oo xarun u ah ama buddhig weyn leh oo xagga wax soo saarka ah, wax soo saar kala duwan. Waxaa sidoo kale waddankaasi lagu sheegaa in qalabka iyo agabka uu soo saaro in ay yihiin mid suuqyada Yurub ay qaataan, oo macnaheedu waxa weeye ma aha wax soo saarkooda wax soo saar eedeyn ay ka timaado. Suuqyada uu wax ku iibiyo waa suuq tartanka uu xoog badan yahay. Haddii alaabooyinka aad keento ay daciif yihiin, in alaabtaa la gadan waayo ayaa dhacda. Turkiga dhaqaalihiisa xagga wax soo saarka ayuu aad ugu tiirsan yahay. Dhanka Soomaaliya marka ay timaadana, Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda Soomaaliya heshiiskan ee Turkiga ilaa iyo sanadkii 2011-ka oo dhinacyo badan taabtay, xagga tababarka ciidamada, xagga caafimaadka, xagga gargaarka, xagga dhisidda kaabayaasha wadooyinka magaaladan dhisay. Waxaa intaa dheer, waddanka Soomaaliya ilaha dhaqaalaha leh sida badda, sida xoolaha, sida beeraha, sida kalluumaysiga, waxaasoo dhan Turkiga wax weyn ayuu ka geli karaa.
Waaya Maxamed, aan qayb qayb u kala qaadano. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, in ka badan 3000 oo kilomitir. Heshiiskanna waxaa qayb ka ah arrimaha ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Soomaaliya xeebteeda, sida uu sheegay madaxweynuhu badaha Soomaaliya, wuxuu sheegay in kalluumaysi sharci darraan uu ka socday in muddo ah, qashin qub ay noqotay oo sun lagu shubo. Laakiin markay timaado xagga ka faa'iidaysiga, sidaa sheegtay, Turkiga wuxuu ku fiican yahay arrimaha ka faa'iidaysiga khayraadka. Marka halkaas oo kale, bacdama Soomaaliya hodan ku tahay, bal halkaas waxay noo ifi sida ugu fiican yahay Turkiga oo looga faa'iidi karo.
Marka ugu horeysa, Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada dhifka ah ee dhaqan ahaan khayraadka badda aadka ugu tiirsan, wax soo saarka xagga kalluunka ku dheereeya, kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxay leeyihiin xataa beero gacan samaysa oo kalluumada ugu qaalisan adduunka lagu iibiyo, lagu abuuro oo lagu dhaqo. Dhanka Soomaaliya waxa ay ka tari karaan, Soomaaliya waa bad weyn ayay leedahay oo laba dhinac ka timaada, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Kalluunkeeda muddo badan ayaa biliqo iyo dhac ku socotay, sumayn iyo wasaqayn ku socotay. Turkiga waxa uu awood u leeyahay shirkado badan oo wuxuu leeyahay ka shaqeeya nadiifinta bey'ada. Waxa uu leeyahay shirkado badan oo sameeya agabka lagu kalluumaysto, ama maraakiib ha noqoto ama shabakada ha noqoto ama warshada ha noqoto maraakiibta ku dhex yaala. Waxa uu leeyahay aqoon durugsan wax badan u tari karta Soomaaliya markay timaado xagga kalluumaysiga. Waxaa intaa dheer in Turkiga dekedo badan, kaabayaal badan inuu ka dhisi karo dekedaha Soomaaliya. Dekedaha Soomaaliya inta badan waxa weeye dekedo loo dhisay si wadan adduunyada saddexaad oo maskiina, laakiin Turkiga markuu yimaado dekedaha waxay noqonayaan dekedo waaweyn oo caalami ayay noqonayaan, oo khatar geliya dekedaha Bariga Dhexe ku yaala sida Dubai iyo Cumaan dekedaha ku yaala ama dekedaha kale waaweyn. Waxaa Turkiga sidoo kale lagu yaqaanaa in taariikh ahaan ay muddo dheer dad badmareena ahaayeen oo taariikh qoto dheer leeyihiin. Soomaaliya laftirkeeda badmareen way ahaan jirtay, laakiin aqoontaas iyo xirfadaas waa burburtay hadda. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya inay ka faa'iidi karto haddii heshiisyo dhinacaas ay xukuumadda ay gashay ama ay geli doonto, in wax badan ay ka korsan doonto oo ka korsan doonto oo shaqo u abuura dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaa u badan dhalinyarada oo 75% ilaa iyo 80% shaqa la'aana, laga yaabo in shaqooyin badan lagu abuuri karo. Waddanka Turkiga xagga wax soo saarka badda waxa uu qeyb weyn ka yahay wax soo saarka waddanka guud ahaan.
Aan eegno dhinaca kale, waanu imaan doonaa dhanka militariga iyo tababarada, laakiin qodob muhiima jira oo heshiiskana qayb ka ah, waa arrinka ku saabsan khayraadka. Soomaaliya waxaan ognahay, sida la sheego, in shidaal badan uu ku dihan yahay. Turkiga halkaas xaggee buu ka joogaa soo saarista shidaalka iyo horumarka arrintaasi ku jihaysan?
Su-aashaa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waddanka Libiya iyo waddanka Azerbaijan ayuu ka caawiyaa xagga wax soo saarka saliidda Turkiga. Libiya wadannimada waxay kamid ahayd saliidda soo saara. Dagaalkii sokeeye markuu ka dhacay, Turkiga ayaa hadda dowladda ka caawiya xagga soo saarka saliidda. Turkiga laftirkiisa waxa uu leeyahay oo uu daah furay dhowaan jasiiradda Qubrus agagaarkeeda iyo jasiiradaha dhanka ay Greega ay isku haystaan, saliid iyo gaas ayuu ka helay. Waxaana muuqata in uu xirfad leeyahay inuu badda gunteeda gaas ka soo saaray iyo saliid, in sidoo kale beriga inuu kasoo saaray uu leeyahay. Wadamada Turkiga uu kala shaqeeyo xagga wax soo saarka saliidda iyo gaaska sida Azerbaijan iyo Libya aad ayay mataqaanaa si dhaqsa ayay kusoo qabteen. Waad ogtahay, Azerbaijan muddo dheer ayaa culays ka saarnaa, xataa dhulkeeda ayaa bar la haystay oo waxaa haysatay wadan kale oo dagaal muddo dheer uu kala dhexeeyey, Armenia la yiraahdo. Waxaad moodaa xataa militariga inay ka caawiyaan. Dhankan Libyana waxaad moodaa Generaalkii ee fallaagada horseedka ka ahaa oo caloosha shaqaystayaashii Ruushka ay taageerayeen ee dowladda khatarta ku ahaa in laga waabiyey, haddana dowladda ay kala shaqeyso wax soo saarka xagga saliidda. Marka ay timaado dhanka Soomaaliya oo saliideeda muddo badan la isku tuurtuurayay oo shirkado Maraykana ay inta badan ay daba taagnaayeen, hadda waxaad moodaa haddii Turkiga heshiis lala galay in Soomaaliya hadday heshiiskeeda uu qayb ka noqdo xagga wax soo saarka saliidda in ay ka maarmi doonto wadamada reer galbeedka iyo oo muddo dheer Soomaaliya ay ka codsanaysay in laga caawiyo xagga wax soo saarka. Laakiin hadda waxaa lagu yaqaanaa Turkiga, gaar ahaan xukuumaddan uu Erdogan madaxda ka yahay, ciddii uu heshiis la galo in uu u hagarbaxo. Waxaa ka mid ah Etoobiyadan deriskana la ah, markii sanad ka hor ay fallaagada waqooyiga Tigreega ay wadanka kala bar soo qabsadeen, markay caasimadda kusoo dhawaayeen, in xagga militariga laga caawiyey oo diyaaradihii droniska lagu burburiyey agabkii military oo xukuumaddii hore qalabkii militariga iyo askartii ay u tababartay gobolka Tigreega ee jabhadooda iyo ciidankii hore in si sahla loo burburiyey. Waxa weeye ciddii uu gacan siiyo Turkiga waxaad moodaa jiifka ay ku jirto iyo meesha ay fadhida inay ka kacayso. Dowladda Soomaaliya did faahfaahin dheeraada kama hayno heshiisyada ay la gashay dowladda, nooca uu yahay iyo nooc qaab, laakiin Turkiga waxaan kuu sheegayaa dhinacaas in uu awood badan ku leeyahay, aqoon badan iyo xirfad badanna leeyahay, shaqooyin badanna laga abuuri karo.
Waaya, aan u imaano dhanka warshadaha. Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada aadka ugu muhiimsan xagga warshadaha. Soomaaliyana waxaan ognahay dhibaato weyn ee ka jirta warshadaha, oo xitaa hadda ay gaartay khudaartii iyo waxyaalaha caadiga ahaa ee waddanka laga heli karay in dibadda laga soo dhoofinayo. Sidee arrintaasi wax soo saarka gudaha waddanka arrintaasi gacan uga geysan karaa heshiiskan, Maxamed?
Mar waxa weeye wax soo saarka waddanka gudihiisa, gaar ahaan dhinaca beeraha, Soomaaliya kaabayaashii wadooyinkii waa burbureen, biyo xireenadii biyaha iyo kanaaladii biyaha beeraha dhexdooda geyn jiray cid dayactiraysa lama arko, qalab dayactir oo raqiisa lama heli karo, qalabka beeraha looga shaqaysto casri lama heli karo. Waa ogtahay reer galbeedka waxa weeye qalabka wax soo saarka casriga ee beeraha lagu isticmaalo oo Turkigu ka mid yahay dalalka aadka ugu horeeya. Shirkadaha kuwa ugu waaweyn ee Turkiga ee beeraha ayay ka shaqeeyaan. Xirfadaas Soomaalida way ka faa'iidi kartaa. Tan kale, wadooyinka dhisidooda, buundooyinka dhisidooda iyo kaabayaasha dhisidooda Turkiga wuu ku sarreeyaa. Waxaa kale oo ku sarreeyaa Turkiga qalab kala duwan ee beeraha lagu falo, bacrimiyayaasha beeraha oo inta badan laga sameeyo haraaga saliidda. Turkiga aqoonta uu u leeyahay xagga beeraha ma aha mid qarnigii lasoo dhaafay ahayd. Waddankan taariikh ahaan ayuu ahaa waddan beeraley ah, qamadiga iyo muddo badan beeran jiray, badmareennimada khibrad weyn ku leh. Soomaaliya wax badan ayay ka faa'iideysaa markay timaado xagga beeraha, laakiin heshiiskan ay dowladda Soomaalida la gashay Turkiga annagu ma ogin inuu qayb xagga beeraha ka caawinteeda inuu ku jiro. Hadduu ku jirana waxaad moodaa in qaybta shaqo badan iyo howl badan oo dadka Soomaaliyeed faa'iido u lehna laga heli karo, dhanka Turkigana in suuqna laga heli karo, qalabka wax soo saarka Soomaalidana ay noqon karaan kuwo casri ah oo suuqyada caalamka u dhigma ama ka fiicanba marka ay timaado haddii heerka iyo ilaalinta nidaamka caalamiga ee ganacsiga Turkiga ay xirfadaasi ka faa'iidaystaan. Waxaa keliya oo Turkiga, waxaa Turkiga ka shaqeeya oo xagga wax soo saarka maaha, shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka oo biraha keliya soo saara ayaa 17,000 ka badan. Biraha warshadaha lagu dayactiro inta badan Yurub iyo xataa New Zealand ayaa ka gadata, oo maxaan ku idhahdaa, wuxuuna ka yahay qeyb weyn oo muhiim ayuu ka yahay wax soo saarkooda. Soomaalida marka xagga qalabka beeraha Turkiga way ka gadan kartaa, waa lagu tababari karaa, waxyaabo fara badan oo la xiriira aqoonta beeraha ayaa laga korsan karaa Turkiga haddii heshiiskani xagga horumarka uu qeyb ka ahaa ama qeyb ka noqon karo. Beerahana waxa weeye ilaha Soomaalida dhaqaalaheeda inta badan uu ku dihan yahay ayaa beeraha ka mid ah.
Waaya, dhanka waxaad xustay Turkiga inuu ku fiican yahay hagarbaxa. Azerbaijan baa soo qaaday oo gobol laga haystay 30 sano uu u soo dhiciyey.
Etoobiya laftigeeda u hiiliyay sidaa xustay. Libiya waan arkayna imika wadamadan Saaxil la isku yiraahdo Faransiiska laga saaray, aad buu ugu dhawaaday, ha noqoto waddanka la yiraahdo Jaad oo kale iyo Niger laftigeeda oo imika Faransiiskii laga bixiyey. Wuxuu kaloo si weyn u taageerayaa Jenaraal Alburhaanka Suudaan, isagoo ka horjeeda ciidanka RSF-ta ee dagaalo uu hogaamiyo. Marka Soomaaliya inkastoo markii horeba xagga tababarka ciidanka gacanta uu ka siin jiray, qodobkaas sidee Soomaalidu uga faa'iidaysan kartaa, Maxamed?
Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2011-kii, markii uu ra-iisul wasaare ahaa Erdogan iyo dowladdiisa, markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho oo dadka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida dhibkii ka jiray oo indhihiisa ku arkay markii ugu horreysay, waxa uu ahaa hogaamiyihii keliya waddan weyn ka socda oo Soomaaliya usoo bareeray inuu yimaado, ayna ka go'nayd inuu Soomaalida caawiyo. Wixii ka dambeeyey kulankaasi, arday aad u fara badan ayaa Turkiga waxbarasho u tagtay, ama ha noqdaan kuwo qalabka militariga iyo tababarada militariga iyo waxaa soo bartay, ama ha noqdaan kuwo soo bartay aqoono kale oo rayid ah soo bartay. Waxaa intaa dheer in Turkiga uu ka mid yahay wadamada dhowrka ah ee markii heshiisya lala galo ku yuurara sidii wadankaasi heshiiskaasi uu ku noqon lahaa mid labada dhinacba liibaan weyn u keena, si kontraktiyadaasi loo kordhiyo. Turkiga asiga laftirkiisa heshiisyadan uu Soomaaliya la gelayo shaqa abuuris badan baa ka helayaa, shirkado badan baa ka faa'iidaya oo ballaaranaya. Labada dhinacba waxa weeye guuleyso guuleyso ayay noqonaysaa. Waana ka duwan yahay wadamada reer galbeedka ah oo ku aqdaamta caqliyad ah qawda maqashiye waxna u qaban. Laakiin Turkiga marka la fiiriyo dhaqan ahaan, diin ahaan, marka la fiiriyo dadka Soomaalida, waxa weeye dhinaca ugu habboon oo ay heshiis xagga horumarka la geli karaan, ahna wadamada ugu horumarsan mid ka mid a marka ay timaado heerka uu kaga jiro xagga horumarka caalamka, oo lagu sheegay sida Bangiga Adduunka in isagoo 41 marayay heerka hadda uu marayo 20, 21 uu marayo. Waad arkaysaa xawliga uu horumar ku sameynayo. Tan kale, haddii ay iskaashadaan Soomaaliya iyo Turkiga, labada dhinacba dhaqaalahooda si degdega ayuu ku kobcayaa. Soomaaliyana waa la hubaa haddii Turkiga ay garab ka hesho oo dhinacyada dhaqaalaha Soomaalidu ay ku xooga badan yihiin haysato ilaha dihan ay haysato, in ay noqonayso wadan kasoo kabta dhibaatadii iyo 30-kii sanada lasoo dhaafay ku jiray muddo yaroo kooban. Waxaa xusid mudan Turkiga inuu leeyahay in ka badan 241 company oo ka shaqeeya wax soo saar iyo warshado. 200,000 in ka badan ayaa waxa ay ka shaqeeyaan ayagana adeegyada. Waxaa sidoo kale jira wadamo fara badan oo caalamka ah inay u suuq geeyaan Turkiga iyo meel lagu kala bedeshay inuu yahay badeecooyinka caalamka. Ruushka oo kale oo reer Yurub ay cunaqabateyn kusoo rogeen, heshiiskii u dhowaan madaxweyne Erdogan la saxiixday madaxweyne Putin waxa uu ahaa in saliidda iyo waxyaabaha kale gaaska laga soo saaro Ruushka inay xarun u noqoto Turkiga. Turkiga marka waxa weeye wadan muhiima, qayb ka ah wadamada NATO, isla markaana ah wadan qoto dheer ku leh arrimaha caalamka oo 1000 sano ku dhowaad caalamka xukumayay inta ayna soo bixin 400-ii boqol 300-dii boqol oo sano ugu dambeysay wadamadan reer galbeedka. Hadda oo dabayshu ay isbedelayso oo reer galbeedka calankooda uu aad moodo inuu soo nuxuusayo, Turkiga waxaad moodaa heshiisyadan sidan oo kale ah Soomaaliya uu la gelayo oo la ilaalinayo, waxa weeye waa la kala ilaalinaya Turkiga iyo Soomaaliya. Haddii Turkiga iyo Soomaaliya isla jaan qaadaan, Yurub waxaad moodaa in yar in Soomaaliya wadamada Africa ay noqonayso wadamada ugu horumarsan. Waxay kaloo Soomaalidu laf dhuungasho ku noqonaysaa wadamada Khaliijka Carabta hadda leh dekoodaha waaweyn. Marka la fiiriyo hawadooda, marka la fiiriyo kulayl badan, marka la fiiriyo istiraatiijiyada iyo fogaanta, waa loo leexanayaa. Marka badda Hindiya ku timaado aad aadayso wadamadan Carabta, markaa aadayso inaad leexatay noqonaysaa oo luuq aad gasho oo ilaa iyo 1500 ilaa 2000 oo kilomitr aad socoto. Laakiin Soomaaliya waday ku taallaa caalamiga istiraatiiji ah. Haddii Turkiga iyo Soomaaliya iskaashadaan, waxaad moodaa labada dhinacba inay liibaan weyn gaarayaan. Turkigana majaalada Ay Soomaalida u baahan yihiin. Waa wadan aad ugu horumarsan weeye, una hagar bixi kara Soomaaliya. Waxay ku xiran tahay dowladda waxyaabaha ay kala shaqeyso Turkiga. Anagu faahfaahin cad kama hayno heshiisyada marka laga gudbo intii la sheegay oo ah xagga abuurista ciidan badeed iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa in heshiisyo badan ay jiraan, laakiin waxaan kuu sheegay Turkiga inuu yahay wadanka ugu mudan ee hadda heshiis lala geli karo marka la fiiriyo wadamada reer Yurub xaaladooda siday tahay iyo xaasnimada taariikhiga ah ee cunsuriyadda ku jirta ee lafaha uga jirta.
Maxamed, waa yahay, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Waan isku raacnay Turkiga in dhankii dhaqaalahana aad uga dhisan yahay, xagga wax soo saarka warshadaha, tareenada, gawaarida, farsamadii militariga iyo diyaaradihii aan ka sheekeynaynay dhowr jeer telefishinka HBN, oo diyaaraddii ugu dambeysay ahayd midaan la yidhahda Kaan, oo ah jiilka shanaad inuu soo saaray Arbacadii inuu ku guuleystay. Soomaaliya aanu nimaano, wadamo badan baa waxay leeyihiin Soomaalida waxbaynu taraynay, waxbaynu ku leenahay, boqolaal kun oo Soomaaliyaan qaabilnay, ciidama u tababaraynay, intaas baan taageeraynay. Ma laga yaaba inay ka didaan arrintan oo saameyn qalloocan ay ku noqoto Soomaalida heshiiskan Turkiga ay la gashay?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weye. Wadamada reer galbeedka Soomaaliya waa ku caawinayna markay yirahdaan, markay wax yar ku siiyaan wax weyn ayay qaadanayaan. Dadka la sarbeebaya ee badda boobayay ee xoolaha Soomaalida dhacayay waxa weeye hadda magac ma laha, laakiin haddii la dabagalo kama maqna in wadamada reer galbeedka ay ogaayeen, maadaama ay badda ilaalinayeen, burcadbadeed la dirirayeen, ay ogaayeen cidda badda dhacaysa. Tan kale, Turkiga marka uu meesha soo galo, Soomaaliya iyo Turkiga marka la fiiriyo xagga diinta iyo marka la fiiriyo xagga dhaqanka way isu dhow yihiin. Reer galbeedka waxaa lagu yaqaanaa in ay ku aqdaantaan ama ku dhaqmaan maskaxiyad ah waxa Ingiriiska lagu yiraahdo "dog eats dog". Macnaha waxa weeye naxariis ma jirto. Waxaa ganacsi markay timaado, cad yar baan ku siinaya, cadka weyn anaa iskale, cadkaaga yarkaa raalli ku ahow. Laakiin Turkiga waxaa laga yaabaa in labada dhinac, Soomaaliya inay guuleysato inuu rabo, asagana inuu ka shaqaysto oo guuleysto inuu rabo. Tan kale, reer galbeedka dhibka ku imaanaya waxa weeye xagga teknolojiyadda casriga ah wadamada adduunyada saddexaad inay gacantooda gasho ma rabaan. Turkiga laakiin maadaama asaga laftirkiisa oo teknolojiyadan iyo waxaan uu jid adag u soo maray oo dhibaato badan uu kala soo kulmay, cunaqabatayn badan iyo dhib badan loo geysanayay, asagu dhibkuma aha in uu kala shaqaysto Soomaaliya, howlaha inuu la fududeeyo Soomaaliya. Arday fara badan oo mataqaanaa iyo dhalinyaro fara badan oo fahmo badan ayay Soomaalida qabtaa, aqoon dhab ah inay Soomaalidu dhaxasho. 60-kii sano ay Soomaalida dowladda ahayd, saaxiibaday lahayd oo dhan cid wax weyn ku kordhisa Soomaaliya lama arko. Waxa weyn lagu kordhiyay Soomaaliya waxay ahayd hub ay isku layso in laga iibiyo oo lacag qaaliya laga siiyo, wixii nacfiga lahaan laga qaato, ama moos ha noqoto ama kalluun ha noqoto ama xoola ha noqoto. Taa waxaa dheer, wadamada dariska nala ah, gaar ahaan kuwa gacanka, ma rabaan Soomaaliya inay kacdo hadda. Laakiin Turkiga hadduu meesha yimaado, waxaa laga yaabaa Soomaaliya 5-ta sano iyo 10-ka sano soo socota in ay gaarto heer aanan la filaynin oo laga yaabo in caalamka intiisa kale uu soo shaqo tago.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay.
Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.